Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay kuu tahay wanaagsan. Waa walaalkiin Saki Midnimo. Meeshaa naga daawanaysiinna waa Saki Midnimo. Kusoo dhawaada mar walba gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maanta barnaamij aan la yaabay aada iyo aada oo weli aana maqal amba aana arag baan hayaa. Hooyo Soomaaliyeed oo 7 sano uur caloosheeda ku jiray, iyadoo uurkaas lena uur kale ay qaaday, uurkaas oo Ilaahay ku beeray banaanka, 7 sano banaanka ku beernaay. Mucjisooyinka adduunka imaaday kamid tahay. Uur kale Ilahay maqaadirtiisa ay qaaday, gabarayba dhashayba, si caadiya u dhashay, laakiin kanna xanuuna ku haayay banaanka ku abuuran. Bal wax yar intaan faahfaahin badan u gelin, bal wax yar nala daawada maamada oo hadlaysaba.
Magacayga Iisha waaye, Iisha Aadan Maxamed. Waxaan ka imaaday Kismaayo.
Marka halkaan imaatay, dhibka ku haystay aad u imaatay halkan muxuu ahaa?
Xanuunka inay lafa igu jiraan oo caloosha ay ku jiraan oo ay ku jireen nimanka ay ku jirin.
Imise sano ayay ku jireen?
7 sano ay ku jiraan.
7daas sano maxaa dareemaysa?
Xanuun.
Sidee lagu hayay?
Mahaga iyo seemaha dhiigahaya. 7 sano oo caloosha ay ku jireen, ilmahaas ku jireen, uuraan qaaday. Uurkiina waa dhalay, gabaraan dhalay. Gabadheyda waa 6 jir.
Intay uurkaas banaanka ku lahayd, uur kale Ilahay maqaadirtiisa qaaday. Ilaahay awoodiisa wax walba waa lagu arkaa. Waa dhashay gabartaas oo cunugan ka horreeyay banaanka ku abuurmay, 6 sano ayay jirtaa, waa joogtaa. Iyadana maxaa la yihahdaa, cunugan wuxuu ku banaanka iskaga abuurmay, waa iska xanuunsaneed, sin dhabarka, mindhiceraha, meel walba xanuunayay. Wax walba Ilahay awoodiisa ku dhacan, waa la arkaa adduunka intaa joogto wax walbo. Waxaa la dhahaa adduunka intaas joogtid geel dhalayba Ilaahay waa ku tusaa la dhahaa. Adduunka inta joogto cibaarooyin badan qofka biniaadanka muslimka waa la tusaa soo u cumri qaato. Waxaa waaye Ilaahay awoodiisa waaye. Kana banaanka ku abuurmay, kaasna gudahu ku abuurmay, barbaleyna iskuma hayn. Kii banaanka ku abuurnaay banaankiisu oo 7 sano soo meed iska oo yihi. Kii kalena maxaa la yihahdaa, waa la dhalay, waa joogaa. Gabartii kale iyadoo caafimaad qabto oo ordaysa joogtaa. Bal nala daawada Doctor Xaashi oo inuu baaray qalitaankaas sameeyey, Ilaahay u fududeeyey, alxamdulilah. Haddana bal uu ku guuleysay doctoorku hadlayo, nala daawada wax yar.
Iyo qalliinkaba ku sameeyey Maama Iisha.
Waxaan ahay Doctor Xaashi Cabdiqaadir Cabdulaahi Xaashi. Takhasuskayga waa general, waa qaliinka guud. Waxaan kamid ahay dhakhaatiirta isbitaalka Banaadir, gaar ahaan qaybta haweenka. Shalay noo imaatay Maamo Iisha Maxamed Aadan oo da-deedu ahayd 45 sano. Waxay imaatay qaybta bukaan socodka. Waxaa qaabilay bukaan socodka Doctor Sucdi. Kadib waxay usoo dirtay qaybta computerka. Computerka markaan saarna, canuga wuxuu ku dheganaa mindhicirka, mindhicirweynaha qaybtiisa bidix ee hoose ee saxarada qaada. Wuxuu kaloo ku dheganaa labada fallopian tube iyo ovariska, ugxaansidayaasha iyo tubooyinka qaada ukunta ayuu ku dheganaa. Aad wuxuu ugu badnaa qaybta maarata bidixda ah. Qaliinka waxaan sameynay, waxaan furnay laparotomy aan sameynay, caloosha ayaan furnay, waxaan sameynay classical incision. Kadib markii aan furnay caloosha, waxaan ugu tagnay peritoneumka furnay. Waxaan aragnay canugan oo almost qiyaastii maas camal u eg oo sidaan isugu jira, sidaan saa isku haysta almost, oo capsulekiisii wata. Bannaankaan usoo wada bixinay. Waxaan markii aan capsuleka ka bixinay, waxaan ka fujinay meelihii uu ku dhedheganaa, sida maxaan ku yidhahdaa ovariga iyo fallopian tubeyada iyo descending colonka.
Doctoorkaba sidaa maqasheen, waxaa waaye doctoorkii qala waaye, isbitaal Banaadir aa lagu qalay. Ilaahay waa u fududeeyey. Waxaa waaye 7 sano oo cunugaas ku jiray mandhiciraha oo haysta, banaanka Ilaahay ku abuuray. Waxaa waaye ilmagaleenta ku abuurmay, ilmagaleenka cunug kalaa ku abuurmay.
Ilaahay waa u fududiyey, gabar waa 6 sana jirtaa, waa joogtaa, Ilaah caafimaad siiyey. Wax walba Ilaahay awoodiisa ku dhacaan. Waxaa waaye waa nala tusaa bini-aadanka maaragtay inuu siduu doono Ilaahay wax yeelaayo. Marka waxaan leenahay hooyadaas Ilaah ha caafiyo. Waxyaalo badanaa dhacayo adduunka, inaan ku cilmi qaadanaa la rabaa. Heesta waxaa waaye, ma ogtahay curyaankaba caga looma waayina, wax ceenkaa loo yiri kuwa ladanoo cararaay inay ku cilmi qaataan. Waxa adduunka dhacaayo waa anaka inaan wax ku qaadanaa, samaanta dhinaciisa fiirinaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Samaanta aan wax walba ka fiirino. Ilaahay maamadaas ha caafiyo, daktarkii qalanayo kheyr Allah siiyo, insha Allah. Maca salaama, isku soo naqa dambe xiisa leh, insha Allah biidni Illahi kariim.